Wallaahi oo bilaahi, waxaad ogaanaysaa muuqaalkan haddaad daawatid in Soomaaliya ay rajo damba lahayn, Soomaaliya god inay ku dhacday oo Soomaalinimada xataa waxaad ku siganaysaa ama Soomaalinimada ka baxaysaa xataa markaad fiirisid odaygan 70 sano jirka ah oo 80-ka ku socda waxa uu ku dhaqmaya. Markaad fiirisid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahaygii Nabi Maxamed xaqa ku soo saaraan ku dhaartee, Soomaalinimada waa nacaysaa, ma ahaanaysid, ma ahaanaysid. Wuxuu ceebeeyey magacii Soomaaliyuu ceebeeyey, magacii Hawiye ayuu ceebeeyey, kii Abgaal ee Wacaysle uu ka dhashay xataa uu ceebeeyey. Ninkan wuxuu dadka u tusay in dadka uu ka dhashay Hawiye ay yihiin kuwa hunguri bis xataa siisanayo, hunguri siisanayo qarannimadii Soomaaliya. Ninkan, wallaahi, ninkan ma aha iska dheh igama waryaa. Imaaraad fiiri wax yar, bal maskaxdaada dib u celi. Imaaraadka weligeed, weligeed Imaaraadka maysan ka shaqaynin in Soomaaliya cagaheeda ay ku istaagto. Waxay ku jirtaa waddamada ugu khatarta badan oo mar walba ka shaqeeya Soomaaliya inay burbursanaato. Waxay Imaaraadka, warya Xasanow, naclatullah calayk, muxuu ah waxaan Imaaraadka waxay u aragtaa in nolol ay ugu horeysay, nolosha Imaaraadka ay ugu horeysay Soomaaliya markay burburtay, inay khayraad badan ay yeeshaan, in loo soo talxiis tago, in dalkooda uu noqdo dal barwaaqa. Waxay aamintay Soomaaliya markay jirtay inay Imaaraad aysan waxba ahayn. Haddii Soomaaliya shidaal, khayraad, waddan nabad ah, barwaaqa ah uu noqdo, waxay aaminsan tahay Imaaraadka in ay godka gelayso. Waa jasiirado yar yar oo isku tagay, waa meelo yar yar oo kale xirxiran. Waxay u arkaan in degada Dubay ee Imaaraadka ay leedahay inay xirmayso oo midda Soomaaliya Berbera iyo tan Muqdisho ay naqanayso cirkaas inay naqanayso, maadaama dekedaha Imaaraadka ay yihiin kuwo yar yar oo eber ah, in dekedaha Soomaaliya ay naqan doonaan, maadaama Soomaaliya Badda Cas iyo Indian Ocean meel walba ay ku xirayso Soomaaliya ayay Imaaraad aaminsan tahay. Ninka marka sargaal Imaaraad ah oo Xamar yimid, soo booqday, oo ahaa kii Suudaan baabi'iyey, kii baabi'iyey Libiya, kii baabi'iyey Yeman oo Soomaaliya ku dhintay, ayuu sargaal jenaraal, Allah u naxariistay, Gordon, oo jenaraal Soomaaliyeed ahaa oo dhiiggiisa u daadiyey ummadda Soomaaliyeed iyo badbaadada iyo qarannimada la sheegaya, haddee runta fiir inay qarannimada la sheegaya been tahay oo Soomaaliya wax dowladda aysan ka jirin, aan la kala jecleen sargaal iyo askari iyo qof walbo u dhinta Xasan. Wallahi, qof walbo Xasan u dhinta aakhire khatar ku jira, ahlunaar waay, waa khatar Xasan. Maxaa yeelay ninkaa nin ka naxaya maba ahaba. Wuxuuse ka naxaynin saraakiisha jenaraalada, ma ka naxayaba, maba kala jeclaba. Xasan nin kala jecel waxaas oo qoro ma aha. Ninka jenaraalka ee dalkiisa u dhintay, waryaa askariyow, sargaalow, jenaraalow, qof walbo isle Xasan madaxweyne ku ah u dhimo Xasan, wallaahi bilaahi tallaahi, Jenaraal Gordon meesha la marsiiyaa lagu marsiinaa. Ninkaan ma xishoodo, waa nin baahan. Bal sirta aan kuu sheegi doono iyo arrinta khiyaanadii Xasan, wallaahi markaan kaaga sheekeeya Imaaraadka asi wax dhexmar waa yaabaysaa. Fiiri, Jenaraal Gordon ayuu magacii xerada loo bixiyey Gordon, Jenaraal Gordon oo Shabeellada Hoose ku dhintay, Allah yarxam araaximiin, ayaa magacii inuu bedelay. Wuxuu ku bedelay nin Imaaraad oo caloosha u shaqaysta ahaa oo Xamar lagu dilay, uu magaciis ku bedelay. Uu yidhi waxaa lahaa hebel lahaa Imaaraatis kan. Imaaraadka marka waa siday rabeen waaye. Imaaraad maxay rabeen? Waxay ku leeyihiin berito wiilal ayaa nagaga dhintay gudaha Soomaaliya, xeradaas oo ugu weyn ciidanka lagu tababaro magaca Imaaraad ayay wadataa. Nin Imaaraad saa lahaa, Soomaaliya xaqaan ku leenahay waa in weligeen bishii aan ka qaadanaa 10 bilyan in lana siiyo waa bishii, ama 5 bilyan in lana siiyo waa. Maxaa yeelay dhiigoodaa ku daatay in qarannimadii Soomaaliya la way kugu mana sheeganayaan, ayagoo rabeen mar walba inay ku burburiyaan. Beri inkaas haddii dalkan uu ficnaado, qarannimo ay soo noqoto, Imaaraad waxay ku leeyihiin dalkan waxaa ku leenahay xeradan magacaan la dhaho waa nin Imaaraad ah oo hadda ka hor Soomaaliya ku dhintay oo lagu dilay. Waryaa fiiri, haddii hadda ka hor niman Faransiis ahaa ayaa Soomaaliya u yimid inay caawiyaan, saraakiil ahaa, Hotel Saxafi dowladdii Sheekh Shariif ayaa laga afduubtay. Midna wuu soo faktay, midna waa la dilay. Shabaabka ayaa dileen mar xerada Faransiiska isku dayeen inay xoog kusoo furtaan ninkooda, Shabaabaa dilay. Sargaal sare u ahaa oo Faransiis ah, meel lagu magac daro ma aragteen. Midkan Imaaraadka intuu u socdaa wuu dhintay, asaa yimid, wuu dhintay, khalaas.
Nin kaloo Soomaali ah oo jenaraal ah magaciisa aa la bedelaa kan Imaaraadka. Bal in Soomaalinimada ay naqatay wax baaba. Xasan, wallaahi bilaahi tallaahi, waa geed iimaanka la oo Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka ka soo riday, oo wuxuu ka xishoonayo, wuxuu xeerinaayo. Gabadhaada magaca ma ka bedelay? Lacagaa lagu siinaa, wuu ka bedelay. Xataa ma fororsanay, lacagaa lagu siinaa, wuu qaadan. War wax uu Xasan kala jecel yahay beesa maahine ma jirto. Hawiinimuusan kala jecleen, Abgaalnimuusan kala jecleen. Adduunka Hawiyihi ugu necab yahay hiraabka, Habargidir, Shiiqaan lama tusi karo. Wax la Duduble wax la tusi karo malaha. Xataa Abgaalka, Xarti Abgaal oo nimanka ugu waaweyn ka mid ah iyo Galmaax iyo ma arki karo. Daawudi wuxuu arki karo malaha. Waa nin xanuunsan ninkaan. Nin markaan fikiri fikir waxaa laba mid waa ninkaan asalkiisa waa Ruwandes ama waa uu waalan yahay maskaxiyan. Nin waalan waa ninkaan, nin xanuunsan waay ninkaan, nin jiran waay, maskaxiyan jiran waay. Qofka hadduu xanuunsan yahay, xataa salaadaan laga rabin, salaada waajib kuma ah. War siduu ku keenay inuu 5 malyan lacaga uu qaato oo jenaraal Soomaaliyeed magaciisa mid Imaaraad uu ku bedelo? Markii Soomaalida ay ku kacday, Soomaalida markay ku kacday, wuxuu yidhi maya, xero kalaa loo bixiyey Gordon oo ka soo horjeedo tanna magacii Gordon. Maxaa xerada kale ninka Imaaraadka ugu bixin weyse haddaa u bixinaysa? Maxaa Farxaan Qaroole ah ugu magac dari weyse? Farxaan Qaroole, Allah u naxariistay, wiilkii dhallinyarada ah ee generaalka ah ee halyeyga ah, Farxaan Qaroole maxaa ugu, haddaa Habargidirnimo Farxaan Qaroole aa ku diidaysid, maxaad Shaah Macabe, Allah u naxariistay, oo nin Abgaal ahaa aa ugu bixin weyse? Haddaa harti Abgaalnimo aa ku diidaysid Shaah Macabe, maxaa nin Waceesla xataa magaciisa ugu bixin weyse? Xerada ninka Imaaraadka ugu bixisay, maxaa nin Waceesla xataa magaciisa ugu magac dari weyse? Xasanow, 5 malyan ma lacag baa? $5 malyan Imaaraadka ninkaan qiimu lahaa magac u bixi. Xeradan maxay ahaan jirtay? Yaa xureeyey? Goordanaa xureeyey, asigaa Al-Shabaab ka saaray, asigaa baneeyey, asaa ka dhiga meel cidlaa. Markii xeradii xero magac le ay naqatay oo Imaaraad ay imaadeen oo lagu kalsoonaaday Xamar in la imaan karo, ninkii dhintay oo xureeyey waddankan, Jenaraal Gordon ahaa, magaciisa laga dhigay, lagu magac daray nin Imaaraada lacag ka qaad. Ilaahay iimaanka kaa qaad oo musiibo degdega kugu rid. Iimaan laawe, iimaan laawe, iimaan. Aryaa haysaa? Aryaa lacag ma haysaa? Aryaa beesa ma haysaa? Xasan waaye. Aryaa beesa ma haysaa? Aryaa gabadhaada miga gadi, anaa beesa ku siiyahay. Keen beesada, waa kaa gada. Xaal haysa? Beesa ma haysa? Aryaa beesa ma haysa? Ilaahay iimaanka kaa qaado oo musiibo degdega kugu rid. Madaxweyne kaa xun taariikhda abid Soomaaliya ma soo marin Xasan Sheekh. Mid kaa xun. Shalay markii xilka lagaa qaaday, wallaahi billahi tallahi, Soomaalidan ay kugu horinaysay, anaa kamid ah dadka ku difaacay, laakiin tugnimaan kugu difaacnay. Inaad tuug tahay, khaa'in tahay, mujrim tahay ayaan kugu difaacnay. Ilaahayna baryadii iyo wixii uu aqbalo waa soo naqatay. Musiibo Ilaahay ummaddan uu ku soo celiyaa naqatay. Ilaahu meel daran kaa bixi oo musiiba kugu rid degdeg ah oo cumri gaaban Xasan Sheekh oo Ilaahu kuu keen. Dalkan waa ceebaysay, dadkiisa waa ceebaysay. Hunguri iyo beesa maahina iyo tuugnima mad qarannimadii Soomaaliya baabi'isay. Qof maanta Soomaaliya oo dowladnimo lagaga sheekayn karo, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta ma jirto. Qof walba sanka u qabsanaa, sanka la qabsan. Dowlad markaa Xasan Sheekh markaa aad dowladnimadii yaa la nacay. Heer waxaa gaarsiisay dadka Soomaaliyeed dowladnimada ay nacaan. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed u gargaar oo nasrigaaga sii oo Damul Jadiid Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu Damul Jadiid musiibo ku rid. Ilaahu Xasan Sheekh iyo Damul Jadiid Ilaahu musiibo ku rid. Ilaahu ummadaada ka dulqaad. Ilaahu nasrigaaga sii ummadda Soomaaliyeed. Ilaahu nasri degdeg ah ummadda Soomaaliyeed sii oo Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh. Ilaahu ummaddan baahiyay ku dileen, way boobayaan, way dhacayaan, tuugnimo waa ujeedaa wax badan oo dadka ka qarsoona. Ilaahu adiga aad arkaysaa. Ilaahu Xasan iyo.